Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelku waa Yaasmintiina Channel. Hadda hore ila joogtay, aad baa ugu mahadsantahay. Haddaa cusub tahay, soo booqo. Maanta waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho arrin aan maqlo, tii igu yaabka badnayd, laakiin aaban dareemayay inay weligeedba jirtay ee la huursan jiray, la qarsan jiray. Markaan idhi Daahir Calasow balaayo ayuu banaanka usoo faqaa, dulmi ummad dhimatay oo la dulmayo oo la baabi'inayo ayuu banaanka usoo faqaa. Mayn dhoweyn, waa qorax uu usoo diray Ilaahay dulmanayaasha Daahir Calasow oo usoo baxday dadka la dulmi jiray ee la qarin jiray, because of qabiil baa ceeboobaya, nin baa ceeboobaya. Ceebta ninka iyo qabiilka waa lagu dhintaa, waa la ilaaliyaa, laakiin dumarka iyo caruurta iyo xayawaankuba iyagay dulmano u yihiin. Qabiilka iyo raggay dulmano u yihiin. Ragga maaha nin lamoodka ay dulmano u yihiin. Umalayn maayo sideedoo kale inaad arrin idinka xanuun badan aada maqasheen, qaarkiinse inay maqleen waa laga yaabaa. Ayaamahan waxaa dhacayaa waa waxyaala aada u foolxun. Waxaan arkay laba nin oo hooyadood jarjaray oo dilay. Waxaynu kaloo usoo taagannahay oynu aragnay horteena taagan 13 jir awowgeed hooyadeed dhalay iyo abtigeed hooyadeed la dhashay ay kufsadeenoo ay bariinsadeenoo ay uur ugu yeeleen say ugu wadeen kufsi, ilmo xanuunsan oo meel ku xidhan. Aad iyo aad iyo aad ayaan u xanuunsaday ama u damqaday. Waan arkayay dad badan oo leh, maxay uga tagtay hooyadeed inanta yaree xanuunsan? Anigu oran maayo maxay uga tagtay, sababtoo ah dan baa ka kaxayn karta. Ma ogi inay u shaqo tagtay, inay reer usoo shaqaynaysay, bariiska ay usoo shaqaynaysay, ma ogi, because gabadha Africa joogta xaaladaha ku wareegsan, mas-uuliyad baa saaran badan. Hadday hooyadeed intay ka tagtay meel kale intay tagtay nin iska guursatay, nin iyo caruura dhaqanayso, dembi bay leedahay. Laakiinse haddii ayba iyada ugu maqnayd qowtal daruurigii wixii ay halkaa marin lahayd, waa u cilad sameynayaa. Teeda kale, meel fog kagamayn tegin, gurigeedii iyo aabaheed ayay kaga tagtay iyo walaalkeed, inkastoy sheegtay aabaheed inuu kufsada weyn yahay oo uu gabdho hore dulmiyey oo kufsaday, oo kufsigaas aynan ka hadlin ee ay qariyeen, sababtoo ah waa sababtan kule ninka waa la protect gareeyaa. Qabiilka iyo ninkaba waxaa lagu dilayaa. Intaas oo kunoo gabdhood baa u dhimatay, ama wiil oo yar oo la kufsaday. Gabdhaha keliya hadda lama kufsaday, ama wiil yar, xayawaan mayn dhaafin, wiil yar mayn dhaafin. Waa marka runta laga wada hadlayo. Inan yar mayn dhaafin, islaan weyn mayn dhaafin. Qofka bilaayadu qaadatay ee saqajaanka ah weliba waxaa la jecelyahay ceebtiisa in la daboolo. Ninnimada bahasha la yidhahdo waa lagu dhintaa, waa la ilaaliyaa. Qabiilkana bahasha la yidhaahdo waa la ilaaliyaa. Xalay waxaan arkay naaga iyo niman qolal saaran oo gabadha dhibaatada ku dhacday ee ilmaheeda aabaheed iyo walaalkeed intay kufsadeen yare 13 jirkii xanuunsan uurka u buuxiyeen caayaya oo leh waa mashruuc Daahir Calasow soo qaatay, lacag buu kusoo qaatay. Daahir Calasow mashruuc kuma soo qaadan, waa cadceed Ilaahay dulmanayaasha usoo diray. Wuxuu qasaya ha qaso, wuxuu caayaya ha caayo, waxay isdilayaan ha isdilaan. Aniga Daahir Calasow halka mabda aan ku taageersanahay waxa weeyaan sida uu dadka dulman u garab taagan yahay, taasaan ku garab taaganahay. Qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxa idin shidaan horta aniga imama shido. Idinkay kuleyl iyo xanuun badan idinku haysa, aniga xanuunkaa iguma hayso. Waxaan arkay hal wiil oo si raganimo leh u hadlay. Ragga xabad xabad nool oo damiirka ka nool oo qalbiga ka nool ayaa ku jira. Halkaa wiili sida uu u hadlay waad yaabaysaa, waadna ka helaysaa. Waana kane, ilaa arag ila dhageyso.
Jecliya ka tahay.
Buraale Maxamed.
Waxba yaan la kala gabanin. Inan Buraale Maxameda ayaa awowgeed iyo abtigeed kufsadeen sida la sheegayo. Gabadh Daahir Calasow timi qolkiisa ayaa caawa sheegtay, waana la soo caddeeyey arrinkaasoo waa arrin jira inay kufsadeen awowgeed iyo abtigeed, iska baraysteenba, markii dambena uureeyeen. Inantii yareed waxay joogtaa Burco. Cid wax u qabata dowladna waxba umay qaban, CID na waxba umay qaban. Gabadha halkaasi wareegalaysanaysa.
Waxaan idiin sheegayaa, inantu waa Buraale Maxamed, waa gabadh Maxamed Axmed Axmed Faaraxa, waa gabadh aniga macalin adeertay ah, waa gabadh Suldaan Maxamuud Guuleed suldaanu yahay, waa gabadh Jaamaca caawa xafladda lagu dhigaya Cali Mareexaanka wada socday London jooga ay adeeru yihiin, oo weliba Jaamac waa jifyada hoose ee loo soo doontay xildhibaan Jaamac Dube weeye. Waxaan idiin sheegaya, dadkii laydin soo doortay horta waa kuwaas kufsi wadareed inta lagu samay sida doono laga yeelo, xaqoodiina la afduubay ee afka la qabtay lagu silcinayo meelaha. Ilma adeerayaalo, qolkaa Daahir Calasow oo publica abay timi, Soomaali weyn bay hortimi. Waxaan idiin sheegayaa, weliba waxaan xildhibaanka u sheegayaa, hablihii yaraa lagu soo doortay wata halkaa lagu wareeyey ee lagu kufsaday lagu baabiinayo, in adeerow tol iyo islaamba waa la yahay. Macal Maxamuud Guuleed Mire waxaan u sheegayaa inantaa yar xaqeeda in la doono oo loo doono gabadhaas xaqeeda ay hesho. Daahir Calasow waxaan leeyahay iyo weliba kuwii soo u hadashay, Ilaahay khayr ha siiyo iyagana sharaf iyo karaamadeeda wada Oo dadka noocaas oo kale ah soo taaga bartaas oo ha loo doono.
Waa dulmi. Dayacan. Dilan. Haddana diran. Wadarkiisin wuxuu yidhi, odayaasha aad ka hadashay habo, odayaasha aad ka hadashay ee cimaamadaha sita iyo raggan lasoo dooray waa ragga ilaaliya magaca qabiilka iyo magaca ninka ee yidhaahda gabadhii dhimatay way ku dhacday, ninka ceeb alla asturay hala asturo. 12 ceebood ninkii astura Ilaahay baa astura. Ceebaha la asturayaa waa kuwee? Ma ilmaha yaree saqiirka ah ee uu dilku ku waajibo? Adduunka Ilaahay xala wixii aan ka seexan waayey wuxuu ahaa kan ilmaha uurka ku jirana see la oranayaa? Soo xanuun la noolaan mayso markaa haddii kaasina hooya intay tirada naaska usoo dhigto. Dulman dayacan dilan haddana diran. Ila dhageysta gabadha dhashay iyo gabadha yarayd oo halkaa.
Uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa.
Aabbiyo walaal maaha ee waa daalin.
Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiisa ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dulmaree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow maqaabo.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, ma og tahay?
Haye, qaabo.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay. Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Aabbiyo walaal maaha ee waa daalin. Adigana waxaan ku odhan karaa dulmi hore, dulmi hore ayaa daawata. Waxaan laga karayn dumarka Soomaaliyeed naa dulmiga ha qarinina. Waxaa tiri aabbahay gabadh hore ayuu kufsada oo waa ku aqaanay cilada gabadhaa. Waad qariseen, gabadh idin korisay oo abaal idinkule ayay ahayd, waad qariseen. Laakiin markii xanuunkii uu adiga kugu dhacay, walaalo, baad hadasha. Maxaad dareemaysaa gabadhaa sidaa aad gabadhaada u dhashayba hooyo u dhashay? Abaal bay idinku lahayd oo gabadh idin koriso, idinka idin haysay bay ahayd oo idin caawinaysay. Waad wada qariseen, soo maaha? Kama idin hadlin, waad qariseen. Laakiin maanta waad sheegaysaa because of mindidii baa adiga kugu tagtay. Mindidii aabahaa watay afka weyneyd, labada af lahayd, baa adiga kugu tagtay. Kuguma diganayo, waa kaa xumahay ilmaha yaree saqiirka ah waxa lagu sameeyey. Laakiin dumarka Soomaaliyeed baan leeyahay, cashar ha idiin noqoto, ama walaalka ha noqdo, ama aabbaha ha noqdo, ama ninkaaga ha noqdo, ama wiilkaaga ha noqdo, ha qarin haddii uu wax saas oo kalea uu sameeyo, sababtoo ah adigu iska soo qaad gabadha lagu sameeyey. Soomaali sidii loo lahaa runta qariya, een ceebta astura, baynu kor iyo hoos u ba'nay. Nimankan xayawaan bay kufsadeen, xoolihii baa ka nabadgeli waayey. Nimankan dadkii waalwaalna baa ka nabadgeli waayey, wiilasha yareeraa baa ka nabadgeli waayey, hooyooyin wax ka nabadgelaya oo dunida guudkeeda saaran ma jiro, wax ka xishoodaana ma jiro. Ilahay baa ilmahaa yar u maqan, ilmahaa yar iyo gabadha in la garab istaago. Soomaali inay garab istaagto oo reerkiibaaba dilaye eh, iyagaaba dilaye eh. Dadkan xalay arkaya lahaa mashruuc baana lagu soo qaatay. Marba reerkii gurigiisa dulmi ka dhaco ha yidhahdo mashruuc baana lagu soo qaatay. Wax mashruuc laydinku soo qaatay ma jirto, ee xaqiiqadaad ka cararaysaan oo dadka victimka ah baad rabtaan inaad aakhira usii dirtaan qabiilkiina dartiin, ninnimada darteed. Ilaahu rabbi raxmaanow, adaa noo maqan. Annagu waxaanu nahay dulman, dilan, dayacan, diran lagu adeegto, haddana la dulmo, dhakada loogaga istaago. Ninbaa dhakada lagaagaga istaagaya dartii, isagoo lagu dulmayo oo baacagaha lagula dulmaraya. Aad baan uga xumahay. Waa qarinayeen bay tiri reerku inan tayr iyadoo 5 bilood aan nimid oo jaarkii ay nuxnuxda wadaan. Waa la qarinayay, reerkoodii baa qarinayay, gurigoodii. Maana adaygii baa kuusaday bay soo oranaysaa, adaygii baa kuusaday, naa wiilki naa ceeb ilaahay baa asturee, kolay tani dhimataye, dhimataye. Baahsan markaan baahsan kuu bixiya, naag Soomaaliya caaqiba madan lahay. Waxa wax dulmaya ee talla dulmayo sii baabi'inaya naag baa kow ka ah, naag kale ayaa kow ka aho si aasay soo oranaysa bay wiilka, wiilka yaan la sheegin, odayga yaan la sheegin. Oday iyo wiilba waaye oo inkaari idinku dhacda, oo inkaari idinku dhacday. Naagaha xunxun ee qoyan ee baahsane sidaa u ballaqan, baahsan, dayacan, dilan, duliyad, uf, maxaan ku naca. Wax waliba waa ka baahay, caqligaa ka baahay, garashadaa ka baahday, taladaa ka baahday, hoostaa ka baahday, qooqaa ka baahay, qabyaaladaa ka baahday, wax walba way ka baahday. Baahsan saasay u baahsantay. Uf,